Mas-uuliyiinta Jimciyadda Alhuda ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayay waxay maanta magaalada Boorama ku soo dhoweeyeen guddida qabashada tartamada Qur-aanka Kariimka ee Somaliland. Waxaana magaalada Boorama duleedkeeda ee Goryacawl ku soo dhoweeyey guddoomiyaha jimciyadda, guddoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Boorama. Safarkan ay maanta ku yimaadeen mas-uuliyiinta Jimciyadda Alhuda iyo guddida qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland ayaa waxa uu daaranaa indhaindhayn iyo in dhalinyarada ka qaybgalaysa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ay soo eegaan. Iyagoo haddaba madashaasi lagu soo dhaweynayay ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mubaarak iyo Sheekh dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qur'aankii ahlu Boorama. Marka waxa weeyaan, insha Allah, marxaban bikum, soo dhowaada. Intaa waxaan ku dari lahaa uun sheekheena haynaan ilaawan Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Marka Sheekh Maxamed, ku soo dhowaada insha Allah Boorama.
Annagoo soo dhaweynay maaragtay ahlu qur-aankii, culimadii ahlu qur-aanka ahayd Hargeysa, wafdi nooga yimiday oo maaragtay kormeer ah oo ku socda maaragtay Boorama, wafdigaasoo hogaaminayo sheekheenna Sheekh Maxamed Aadam xafidahu Allahu tacaala iyo intii la socotay ee culimo ah. Annagoo markaa Boorama ka soo baxnay, Jimciyatul Huda oo soo dhaweyneysa markaa culimadaas soo dhaweyneysa kormeerka maaragtay Qur'aanka Kariimka ah kormeerkiisa maaragtay u socotay. Aad baan waxaan leenahay maaragtay ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhowaada gobolkii maaragtay waxa weeye nabadda ku soo dhowaada, gobolkii Awdal ku soo dhowaada, ahlu qur'aankii ku soo dhowaada iyo maaragtay waxa weeyaan marxaban bikum birixaabi alqur'aani alkariim, baaraka allahu fiikum. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Runtii culummada waan soo dhoweynaynaa iyagoo waddankoogii jooga oo magaaladoodii jooga. Waxa weeye waa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inayna soo booqdaan, gaar ahaan culummada. Marka quraada iyo ahlul qur'aanka laga hadlayo, way ka duwan yihiin dadka kale iyo culummada kale way ka duwan yihiin. Runtii waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey kitaabkiisii inay ehel u noqdaan. Aad iyo aad baan culummada usoo dhaweynaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran istiqbaalkan aad nagaga hor timaadeen Goryacawl iyo sida fiican noo soo dhaweyseen. Alxamdulilah, gobolka waa gobolkeennii, magaaladu waa magaaladeennii. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay inaad maxay hayday sidan fiican oo quruxda badan noo soo dhaweysaan. Waxaananu idin leenahay wajazaakum Allahu khayran. Intaa ayaan ka badan idinkuna waa u qalantaan runtii. Sheekheenna kelmadda koobanna odhan doona insha Allah. Markaa waxaynu kusii socon doonaa xagga magaalada haddii Ilaha idhaahdo. Halkaasaynu ku dhammaysan doonaa arrimihii aynu isugu nimi, kormeerkii qur'aanka, tartankiisii iyo la kulanka guddiyadii kala duwanaa iyo barnaamijkii aynu u soconnay oo dhan, innagoo halkaa markaa arrimaheenna iyo shirarkeenna hoose ku falaqaysan doona insha Allahu.
Anagu waxaan doonaya iska soo galloon magaalada, laakiin culimadii baa naga hor timid. Allah yajsiikum khayran. Wakhtigaa badani ay ku bixiyeen inayna soo dhoweeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu gobolka iyo magaalada Boorama ugu mahadnaqaynaa. Kolleyba qofba waxbuu u socdaa, inagu qur-aankumaynu soconnaa, qur-aanka iyo koruqaadkiisa, qur-aanka iyo tartankiisa, qur-aanka tartankii qur-aanka ee sanadkan inaynu maadaama 2 sano coronavirus uu inagu dhacay, muddo dheer aynu soo wadnay, maxaynu sanadkan dardar ah ee aynu qabanaynaa, aynu sanadkan qabanaa insha Allahu tacaala oo aynu ku kordhinaa ama aynu maadaama tartankii uu soo dhow yahay, arrimaha ugu muhiimsan kaasay tay. Insha Allah waynu ka wada hadli doonaa. Aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.